Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada Oromiya ayaa weerar xoogan waxay ku soo qaadeen degmada Tulli Guuleed ee duleedka magaalada Jigjiga. Dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada Oromiya ayaa halkaa hadda ka socda. Tuulo yar oo lagu magacaabo Damaari, wax saasa magaceeda aada ooma kare ahaana ila yaabeen haddii aan khaldo. Dagaal xoogan baa hadda halkaa ka socda. Ciidamada Oromiya iyo shacabka Tuli Guuleed ayaana halkaa ku dagaalamahaya. Dowladda deegaanka Soomaalida weli wax bayaan iyo warar kama soo bixin, balse dagaalka hadda wuu socdaa. Waxaa kaloo jira damaca Etoobiya oo aad usii ballaadhanaya, waxayna rabaan dalka Soomaaliya gebi ahaanba in ay ka dhigtaan mid ayagu ay leeyihiin oo ay ka hor istaagaan caalam kale. Sidoo kale waxaa jirta dagaal beeleedyo ka socda dhinaca iyo Yaaq Bari Weyne iyo gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena, rabbi hadduu idinku soo dhow.
Waa dhowa maad, waa mahadsan tahay.
Bal aan ku bilowno dhinacan ee magaalada Jigjiga korkeeda, degmo la dhaho Tuli Guuleed, Oromiya saa kasoo weerartaa laleeyahay, dagaal ba ka socda.
Waa sax maado, Oromada muddooyinka lasoo dhaafa oo dhadhaaqay aada u fara badan ay wadeen, waxayna isku dayeen dadka shacabka Soomaalida inay caburiyaan. Weerarka ay soo qaadeen waxaa leeyahay saakay aroornimadii ay kusoo qaadeen Tuluguleed, meel wax yar u jirto oo markaasi tuulo ah. Halkaasna waxaa ka socda deegaanka, dadka deegaanka oo markaas hubka qaatay oo iska dhicinaya Oromada iyo Oromada iyo duulaan ah. Oromada waxay u socdaan dadka Soomaaliyed inay dhacaan, ay boobaan hantidooda. Dhul balaarsina waa u socdaan. Muddooyinka hore waxaan ogeyn in galbeedka City ayagu ay soo direen Canfartii oo arrintaas ay ku guuleysan waayeen kadib markay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay hor istaageen. Haddana waxay isku dayaan degmada Tuluguleed inay weerar kale ka ekeeyaan oo markaasi Soomaalida dhibaato lagu gaarsiiyo, dhulkaasna lagu qabsado. Marka Oromadu waxay isbidaysaa awood wax iska celiya ayay u baahan tahay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana hadda way la dagaalamayaan, dagaalkan weli waa socdaa. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisana weli kamay hadlin, dowladda Itoobiyana weli kamay hadlin. Dagaalka oo mar dhow bilaawda darteed weli waxaa waaye xogta aada looga heli karo aada u yar tahay, laakiin oo dagaalka socdo maada waa xaqiiqo.
Gooniow, maalmahan dambaba Oromada waxaan arkaynaa dhaam weyn oo biyo xidheen ah in ay ka sameeyeen duleedka dhinaca iyo Qoloji ilaa Baabili ilaa dhulkan hadda dagaalka ay ka wadaan Tuli Guuleed. Dhulkaasna Oromada isballaarin fara badan ayay wadaan, dhaaman waaweyn oo biyo xidheen ay leeyihiin ayay ka sameynayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida kama hadasho wax dhaqdhaqaaqana kama sameeyan, dhulkaana Soomaalida ayaa iskale, Oromadu way soo durkisaa. Maxaa u wacan deegaanka Soomaalida beelahan kale ee qowmidahan Itoobiyaanka way un kusoo durkahayaan, Soomaalida dhinaceeda maxaa soo jeeda?
Waa horta dhulka Soomaalida in la qaataa qorshe lagu gaaray. Hadda dagaaladan Oromada ay wadana waa og tahay oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay wadaan in dhulka Soomaalida lagu qabsadaa lagu doonaya. Waxaa la doonaya in xuduudda Soomaaliya meel kale laga dhigo oo dadkan dowlad deegaanka Soomaalida ee galbe, maxaa la yidhahda, 11-ka gobol ah in afka la marsadaa la rabaa. Qorshahaasna waa qorshihii Canfarta lagu dayay oo fashilmay, haddana Oromadu ay wado. Midda kale, biyo xireenkan muddooyinkan dhan ay wadeen oo bishii ugu dambeysaba biyo xireen ay wadeen, waxaana cadaadis lagu saaraya Soomaalida meel walbay joogto in cuna qabateen looga dhigo biyo xireenka, sidii hadda Masar ay ku sameeyeen oo webiga Abaya biyo xireenka ay ka sameeyeen oo kale ayay doonayaan halkaana ay ka sameeyaan. Marka xaaladdu ma sahlano, Oromo way soo duushay, dadka dowlad deegaanka ha ahaato ama qolo kale ha ahaato, dagaal ayay soo qaadeen, dagaalkaasna waa muuqdaa. Waxaa marka dareemi kartaa in xaaladdu ay halis ay tahay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay u diyaar garoobaan.
Aad baad umahadsan tahay Gooniow. Bal wixii kasoo baxaa halkan ayaan ku faahfaahin doonaa rabbi hadduu idmo qodobkaas. Haddii aan aadno Etoobiya, shalay hanjabada aada u fara badan ayay soo dirahiyeen, waxayna sheegeen in Soomaaliya dagaalkii 7-7 iyo iyaga dhex maray in ay difaac xoogan ay kala hortageen, dhowr meelood ay kasoo weerareen. Waxay magac dhabeen dhinaca gobolka Wardheer, Shabeelle, xagga Goday iyo dhinaca iyo maxaan ku dhahaa Qoraxeyba waxbay ka sheegeen. Marka waxay leeyihiin dagaalkaas waan jebinay Soomaalida, ciidamada militariga Etoobiya oo bariga Etoobiya ayaa jilibka u dhigtay, Soomaalidana waan jebinay. Waagaa Soomaalida miyaa la jebiyey mise Itoobiyaanka la jebiyey? Annagu taariikhda sida nagu ah maana ogeyn, manana dhalanin, laakiinse sida nagu soo gaadhay Itoobiyaanka in la jebiyey ayaan maqala nagu ah ayagu, laakiin waxay leeyihin Soomaalida ayaan jebinay. Gooniyow, waxaa kaloo jirta saad oola socotaba bariga Etoobiya meel la dhaho waxaa laga maamuli jiray Harar oo ugu weyneyd, waa lasoo qaaday, Goday baa la keenay, saldhigga ugu weyna halkaasa laga dhigay. Garoon waxaa jira weyn oo ay xaaqeen dhulka xitaa hoostiisa diyaaradaha ay gelahayaan, dadku hadday culays dareemaan ay ku gaban karaan ayay ka sameeyeen halkaas, iyo raadeelo waaweyn ayaa halka laga hirgeliyey. Sidoo kale garoonkii Goday ku yaa, waxaan wadaa saldhigga Goday ku yaalay ee labaad waa la qaaday, asna waxaa la geeyey dhinaca iyo Fiirfiir. Etoobiya isballaarin iyo qaabka dagaalka ay ku geli lahayd ayay qorshaheeda ku jirtaa. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa arrinkan wax qorsho fiican oo oga yaalana inuusan jirin.
Balan ku horeyna qodobka horen weydiiyaan ku lahaa 7-7 Ethiopia waxay leedahay Soomaalida annaga jebin.
Horta Etoobiya iyo Soomaaliya taariikhda xuseyso, muuqaaladina waa la hayaa ee dadka Soomaaliyeedna in ay Etoobiya dad kale kaga soo hoyliyeen oo Cuba iyo wadamo kale ay soo galeen dagaalka.
Iyo Yemen,
Yemen oo markaas Sovietka la socotay iyo Libya, wadamo badan inay soo caawiyeen ayaa la ogyahay. Welibana lagu amray shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda inay ka laabtaan in magaalada Addis Ababa qabsashadeeda. Taas marka waa la ogyahay. 64-tiina waxa lagu dhigay waa la ogyahay. Ma jirto mar Itoobiyaanka Soomaalida ay ka guuleysteen, marnaba ma jirto. Laakiin kabixitaankii lagu amray iyo laisugu tegitaankii la isugu tegay ee la yidhi Soomaalida meesha waa inay ka baxdaa ayaa waxay ka dhigeen in ay guuleysteen. Marka haddii ay awood leedahay Etoobiya, waktigaasay awood laheyd, waxna way iska dhicin weysay. Haddana Etoobiya iyo Oromo hormood u tahay oo taliyaheeda ciidanka oo Birhanu Jula Oromo yahay, ra-iisul wasaaraha Oromo yahay, wasiir gaashaandhigga Canfar tahay, maxaa leedahay taliyaha ciidanka cirka oo yahay, maxaa la dhahaa, Oromo. Meel maanta ay gaari karaan iyo Soomaali ay ku saqajaami karaan ma jirto. Oromo maxaa la qayb kamid a ma taageersano dagaalka Soomaaliya lagu qaadayo. Tigree ma taageersano, waxay leeyihin maalintay Soomaaliya gudaha u galaan anagana Addis Ababaha nagala fiiriyo. Amxaara sidoo kale waxay leedahay gudaha galayna anagana hadday dhaqaaqaan. Marka waxaad dareemaysaa nimanka oo la yidhaha kasii daran. Marka gebi ahaanba waxay isku dayayaan in dadka Soomaaliyeed la kala qaybiyo, la isku diro ayaga, gobolka Gedo kale ciidamo la geeyo, madax meeraad laga sameeyo, la yihahdo annagaa darisa, annaga hadhow inaas dagaalama rabno, iska dhiciya nimanka imaanaya Masaarida iyo waxaas. Shacabka Soomaaliya la isku diro ayay doonayaan oo lacag ay ku bixiyaan. Laakiin dadka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa meel walbay joogaan Etoobiyaan waa cadow. Qof ay saaxiib leeyihiin iyo qof ay soo dhaweysanayaan ma jiro. Muslimka iyo Soomaalidana isku si ay u arkaan. Waa ka hadda Oromada weerar kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dagaalkan ay doonayaan ku qaadaan gudaha Soomaaliya, Etoobiya ku fashilmi doonta. Weliba Etoobiya maahan, Oromada ayaa hormuud waana ku fashilmi doonta, ku ceebi doontaa. Labada qorshe ay leeyihiin waxay tahay in gobolada Baay iyo Bakool laga galo, gobolkan Gado iyo ciidamo la geliyo, kadibna la geeyo meesha la yihahdo, maxaa la dhahaa, Hiiraan ciidamo laga geliyo oo halkaas dagaal laga geliyo, weliba ciidamo Soomaaliya la iska hormariyo oo dagaalka isas ku galaan ayay doonayaan. Soomaalida markay dagaalka isku jabaan kadibna inay Itoobiyaanka Soomaliya isfarsaaraan.
Ma New Police lagal rabaa? Maxay tahay ciidamada la gelinaya?
Ciidamada la gelina waa ciidamo xuduudaha jooga oo qabiilaad ah ayaa waxaa laleeyahay madaxweynaha idin magacaabeynaa ee gobolkan, gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan, madaxweyne Hiiraan State wax la dhaho iyo Gado, maxaa la Gadaland iyo waxaas ay sameynayaan. Lacag ay marka ku bixinayaan madaxweyne beenaad Ciidamo Soomaaliyeed oo hubaa la siinaya
Waa ciidamo Soomaaliyeed. oo Soomaali weyn miya gudaha Soomaaliya?
Gudaha Soomaaliya xuduudka laga abaabulaya. Marka inay ciidamadaas ka hormariso oo dagaalka ku dhufka dhaqaaq ay sameeyaan oo hadhow Masaarida laga horgeeya la rabaa. Waa qorshe Etoobiya damacsan tahay, laakiin waa qorshe ay ku fashilmi doonto. Shacabka Soomaaliyeed aysan aqoonin Etoobiya, shacabka Soomaaliyeed aqoon uma laha. Hadday u malayso 770 xaaladda inay markaa ay ka baaba'day oo Soomaalida ay daciiftay, haddii kasii awood badan tahay, dal iyo dibad dhaqaalana haysataa, Etoobiya kobtay baragta ku dhici doonta. Abiy Axmedna isagoo xirxiran ayaa Muqdisho ama Addis Ababa mid laga dejin doonaa. Hadalkaas meel ku qora maanta.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Gooniyow, haddii aan aadno dhinaca iyo Yaaq Bari Weyne iyo gudaha dalka Soomaaliya, waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo beesha Gaaljecel. Khilaafka wuxuu ka bilowday isbaaro ay dhiganayeen ciidamadu, balse waxaad moodaa hadda inuu khilaafka sii xoogeystay. Dagaal yay laba jeer iskugu soo noqnoqdeen. Dagaalkii maalmo dhexdaa nabad baa lagu baaqay, laakiin waxba kama suuragelin. Maalinkii shalay ahayd ciidamada Koonfur Galbeed ayaa mar kale weerar xoogan waxay ku qaadeen Yaaq Bari Weyne fadhiisin ay kulahayn ciidamada Macawisleyda ee beesha Gaaljecel. Halkaas dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay ciidamadii Macawisleydaha meeshii ay joogeen waa laga qabsaday oo nimankan kale ee Koonfur Galbeed ayaa soo duuduubahayaan arkaynay muuqaalo. Maalmo ka horna dadka waxaan u sheegnay in ay jiraan gurmadyo aada u fara badan oo ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Beledweyne iyo dhinaca Muqdishoba. Waxaad moodaa dagaalkan wuu soo noqnoqon hayaa, waxayna dadku leeyihiin waxaa laga yaabaa in uu isku bedelo qaab qabiil.
Oo intaas kasii weyn. Waa sax, Mahadow, ee dagaalkani uu soo noqnoqday. Shalana dagaala ka dhacay sidaa sheegtay duleedka Yaaqbari Weyne. Waxaana ku dagaalamay ciidamada dadka deegaanka oo markaasi beesha Gaal Jecel iyo beesha Raxweyne ayaa ku dagaalamay. Beesha Raxweyne waxay bilowday in ciidamo ayadana dadka deegaanka camal ay ka dhigto, dariiska militariga intay ka siibto, saanad military wato macawisleeya. Marka sheekadu way isbedeshay, khiyaanay sameynaya nimanka. Lafta Gareenna waxaa loo sheegay inuu saanad military la siin doono Etoobiya u hayso, asagana uu soo laaban doono inuu la dagaalamo dadkan beelaha
Ma isdhihi karnaa Lafta Gareen laftiisa Itoobiyaanka ayaa dabada ka wada? Waxay leeyihiin Ciidamadaadu gudaha Soomaaliya laftooda ahaa foodqalaaliya dhibaataha ka furan.
Ha ka dagaal ha aad iyo aad warka hadda aan sheegayo oo daba socdaa, way doonayaan dagaal inay markaa gudaha ka sameeyaan. Marka waxaa la yidhi hub annaga ku hayno, doorashana halkan ku qabso oo soo noqo sida Axmedoobe, qarashna annaga ku hayno, wax aa ka baqaysid ma laha.
Haye. Sax sax.
Halkaa marka beelaha Hawiye dagaal ku bilow si Gaaljecelka iyo beelaha kale Hawiye ee meesha lagu celiyo.
Haye.
Koonfur Galbeed hadda waxay gaaraysaa ceelasha biyaha.
Haye.
Ceelasha biyahana Xamar 17 kilomitr u jirtaa.
Haye.
Midda kale, beesha Hawiye arrintan dagaalka way ka xanaaqday, waxay tiraahday annagoo Koonfur Galbeed degan oo Shabeellaha Hoose degan, dadka ugu badan weliba qabilaadka degan ugu badan aan nahay, waxay leeyihiin tiri madaxweyne ku-xigeenna ma lehidiin, wasiirna ma lehidiin, guddoomiye baarlamaan ma lehidiin, ceelasha biyahana oo nagula xukuma. Dadka shacabka hadda banaanbaxay sameynaya ceelasha maal dhaweyto.
Haye.
Dhulka la xukumayo waa dhulkeenii, annaga xilalna kama haysano Koonfur Galbeed. Guddoomiye may waxaa dhahaya beesha Hawiye.
Koonfur Galbeed baa dhahaysa. Haye.
Marka kacdoon beesha Hawiye xataa inuu meesha ka bilowdo ayaa dadka ka baqayaan oo diyaargarow waa jiro. Marka waxaa dhihi lahaa arrimahaas oo dhan Etoobiya dabada ka riixayso. Dagaalka ka socday Cabudwaaqna waa ogeed ayaan dhaweyto Etoobiya dhaqaalo ku bixiso oo laba gaari hubay soo gelisay. Marka Etoobiyaanka dhagartooda iyo halaga digtoonaado dagaalka ay Soomaalida kusoo wadaan, dhexda Soomaalida laga bilaabi doona dagaalka.
Soomaaliya la isku horgeynayaa oo la isku adeegsanhayaa.
Soomaaliya la iska horkeena qorshahaas aad iyo aad qorshahaas hala fahmo.
Xagaag. Lafta Gareen doorashadiisii horta waa goorma, goormay dhacaysaa?
Doorasho dhan horta nin maanta doorasho wakti rasmi haysto oo caadi u haysto waxaa ka jiro ninkii la Deni oo maalin dhaweytis doortay, laakiin nimanka kale ee afarta ah waxba ma haystaan, mandate ma haystaan.
Haye.
Waa Qoorqoor, waa Axmedoobe, waa ninkii la yihahda Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenba waqtigu ka dhamaaday.
Haye. Waqti doorashada loo xadeeyay ma jirto
Waqti November loo xadeeyay dhammaan inay doorashadu dhacdo.
inay ay dhacdo.
Ha, marka waxaa la yidhi ninkan Baydhabo ha ka bixin, safar ha aadin, shirarka lagu sheega ha ka tegin.
Haye.
Markaa shirarka haddaad tagto waa lagu xiri karaa la yidhi, ha tegin, halkan isku dooraa la yidhi. Sida Axmedoobe, Axmedoobe Kenya dhex jooga, ciidamo Kenyana waardiyey, waa is doortay, cid la hadli karta male.
Sax.
Adigana Etoobiya ku dooranaysa, halkan isku dooro, cid kula hadli karta male.
Halkan noo jooga annaga safiir noo aho.
Halkan noo joog, annaga safiir noo ahaw. Marka xaaladda halkaas maraysa.
Hagaag. Marka hadda Lafta Gareen dowladda Soomaaliya maba amri kartaba.
Ma amri kartaba.
Etoobiya ma 10,000 oo Itoobiyana garoonka ay ku haysaa, ayagaa waardeynaya.
Lafta Gareen meesha waxaa lagu ahaa Itoobiyana geeya Lafta Gareen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre u adeegsada Robo inta lasoo xiray, Lafta Gareena xoog ku doorteen.
Haye. Haye.
Etoobiyankana soo dallacay oo diyaarad soo saar, waa xusataa Robo. Haddana waxaa waaye qofkii kale oo musharax ka noqda Etoobiyaanka xirxiray oo Lafta Gareena le waa in la doorta, xoog lagu doortaa.
Haye. Haye.
Xildhibaanada marka qorta waxaa waaye ayaantii oo ay dhahay dukur dukur dhala coday, shaydaan shaydaan dhala coday, markay dhihi jireen raxweynta ayaantii marka oo qasabka lagu xeelaha ay dhalay wecel wecel dhalaba waa codeeyeen, micnaha doorasho xor kama dhicin.
Maxaa laga wadaa marka dubur dubur? Hay.
Halkaas marka tii camala dhici doonto.
Hay.
Hadda marka waxaa waye iyadoo qasab Etoobiyaan ay garbaha ka hayso, dukur dukur dhala oday aa bilaaban doonto mar dhow Baydhabo iyo ay dhala oday.
Ay dhala. Hagaag. Haddii aan aadno magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, waxaa jirta in dagaala ururka Al-Shabaab ay dowladdu ay kula jirtay, balse lama soo afjarin. Iyadoo dowladdu dagaalka ay ku jirta Shabaab, Shabaabna aan laga adkaanin, nimankii Etoobiyaankaha waa kuwan hadda soo socda weerarka nagu soo wada. Marka ma laba dowla ma la dagaalami karnaa? Shabaabka laftiisa waa dowlad geesa oo ciidankii hadday dhaqaaqaan wadadii ugela iyagaa qoorta ugu jiro, dhibaato ku jira.
Horta
Mise Shabaabku dowladda Somalia dagaal kala geli doona marka Etoobiya weerar soo qaado?
maya, waa sax. Horta dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan markii ATMIS ciidamada ay baxaan, ciidamada masaaradana ay yimaadaan, ciidamada dowladda in dagaalka ay galaan nimankan la dagaalama ururka AS. Taas ayaa u qorshaysan dowladda. Markay kuwaasoo afjartana inay isla markiiba Etoobiya dagaal ugu diyaar garowdo, sababtoo nimankaana ku hortaagan oo dhinacay jiraan aada ogeyn oo mararka qaar le Etoobiya hubseynayso, lama dagaalami karo Etoobiya. Marka ciidamada Itoobiyana ka dhamaadaan xuduudka, ciidamo la geeyaa la doonaya oo dhowr iyo 17,000 gaaraya ciidamo xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya loo qaybiya ayaa la rabaa. Marka waa in lala dagaalamo nimankan masaaridana duqeyn doonta sida wararka ay sheegayaan.
Yar yarkan.
Waxaa yaryarkan dowladda Soomaaliyana afar diyaarado kuwa casrigana waata heshay, duqeyn ayadana samayn doontaa. Turkiga asagana qayb ka qaadan doonaa duqeynta. Marka nimankan waa lasoo afjari doonaa, intii ogolaatay in Etoobiya lala dagaalamana dowladda lasoo wareegi doonto. Marka arrintaas gabagabay noqonaysa sanad bilaabkiisa.
Hagaag. Waxay noo sheekeen nimanku, waxay noo sheegeen inay yihiin muslimiin oo mujaahidiin ah, diinna u dagaalamahaya. Jihaadku meesha ku fiicnaa hadda u bilowday, may aadaan nimanka Etoobiyaanka, may ka hortagaan?
Ma rabaan nimanka lacag. Ninka Caldheer arkaysa intoo la ekaada laba qofood, saddex qofood oo la ekaada, waa nin lacag iska dhuuqaya, dagaal ma rabo.
Hay. Hay. Hay.
Waxaa hadlay taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya markaasi maalin dhaweyta la magacaabay, ay wuxuu yidhahday ninka la yidhaha Caldheere iyo ilmaha yarka beenta u sheegine, hadday janno jirta iyo jihaad intuu qalab isku soo xir hanoo yimaado ee annagana isku inqaar.
Asaga isqarxiyo.
Ha, arrinta la isweydiinaya waay.
Waa arrinta la isweydiinaya. Horta jannada Calidheere iyo ragga may doontaan iyagoo isqarxiyaan horta, mid weyn oo isqarxiya maan aragno.
Ma rabaan ayaga, waxay anna amiiradii anay leeyihin.
Hay.
Marka yararkaa la rabaa inay isqarxiyaan ilmaha yarka.
Okay, maxaad ugu baaqi lahayd marka? Kolley meeshan waxaa laga yaaba way kaa dhegaysanayaan.
Waxaa ugu baaqi lahay, waxaa ugu baaqi lahaa.
Etoobiya waddanka kusoo duushay, jihaadna way rabeen.
Ha ha
Jihaadka la sheegaya hadda si fiican u galaan.
Hadda Itoobiyaanka in laisku qarxiya usoo jeedi lahaa dadka shacabka Soomaalida Muqdisho jooga.
Intay ka daayaan.
Waxaa dhaanta oo in Etoobiya laisku qarxiyo, wadankana laga celiyo. Haddii waddan ay difaacayaan waa kooxda, haddii waddanka difaacayaan amnigiisana ay ka talinayaan, waa inay nimankaas ka hortagaan. Markaasa u aqoonsanayaan Soomaali dhab ah oo daacad inay yihiin.
Inay yihiin.
Laakiin haddii ay Soomaalida kusoo laabtaan oo Itoobiyaanka markaan weerarno dhabarka naga joogtaan, dee taas Soomaalinimo ma aha.
Waxaan rabnaa inay yihiin siyaasiyiin oo calooshooda shaqaysayaal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kasoo kordhaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa.